Hadduu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu Ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu Ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. Xuquuqdii Ilaahay buu markaa garanayaa, xuquuqdii addoommaha ayuu garanayaa. Diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii Ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha Ilaahay. Labada bini aadamku xawaa'ij badan buu leeyahay, baahiyo fara badan buu bini aadamku u qabaa. Baahidii bini aadamku uu qabayna Ilaahay baa le taa aniga igu daaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku markuu sidaa yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii. Addoonkii markuu yidhahdo Ilaahow adiga un baanu ku caabudaynaa, gargaar iyo kaalmana adiga un baanu kaa sugaynaa, Ilaahayna waxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka inaga dhaxaysa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato, annagana kaalmayntii gargaarkii nagu daa buu Ilaahay ku leeyahay. Adigu annagana raalli geli baa Ilaahay ku yidha, adigana annagaa ku raalli gelinayne. Araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbaa Ilaahay inaga doonaa innaka. Muxuu Ilaahay inaga doonayaa? Ilaahay waxau inaga doonayaa inaan awaamirtiisa fulinno, inaan isaga cilaaqo dhaba la yeelanno, inaan isaga keliya tala saaranno, inaan isaga keliya ka cabsoonno, inaan isaga keliya rajayno, inaan isaga keliya rumayno, inaan isaga keliya barino. Taasaa Ilaahay naga doonayaa innaka, inaan ka fikirno mar walba, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, sannad walba, bil walba, maadaa yuriidu allaahu mina, Ilaahay muxuu inaga doonayaa? Taas markii addoonka ay ka soo fushay isaga, Ilaahay waxa uu leeyahay annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa haddii toole. Minka alcibaada wa min iyaaka nacbudu baa horraysa. Shardiga addoonka laga doonayaa horreeya, mawcuudkuna u dambeeyaa markaas. Bal qur-aanka u fiirso, in tansuru llaha yansurkum baa layidhi. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa nii gargaarayaa. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya, anna ducada markaa waa niga ajiibayaa. Ibarya waa niga ajiibayaa, ii gargaara waa nii gargaarayaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii iyo daacaddii ha kaa sugnaato, kaalmiya gargaarkiina annaka nagu daa baa Ilaahay ku leeyahay. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga hela waxaa Ilaahay u yaboohay inuu maamulka adduunka iyaka u dhiibaayo. Iimaan iyo camal saalixna waa matluub weeyaan, khilaafa islaamiyana waa mawcuuda weeyaan. Mawcuudkii baa maanta ummaddu ay ku hanqaltaagaysaa, matluubkiina waa laga tegey. Mawcuud. Lidaalika Ilaahay addoonka waxbuu ka doonay. Muxuu Ilaahay naga doonayaa? Ilaahay innaga wuxuu inaga doonayaa inaan isaga keliya rumayno bas. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabalow, ma ka warqabtaa, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu eebba ay ku leeyihiin? Mucaad radia allaahu canhu wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam, arrintaa Ilaahayba iyo rasuulkaa iga oqoon la buuhi aniga. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Mucaad, xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku Ilaahay keligii caabudaan, oo keligii ay tala saartaan, oo keligii ay rumeeyaan, oo keligii ay baryaan, oo keligii ay rajeeyaan, oo keligii ay isku halleeyaan. Yaa Ilaahay cidda isaga barida ee tala saaratay caabudana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in waxay xaq addoommuhu Ilaahay ku yeesheen, ciddii Ilaahay caabuday cibaadada u barax tirtana inuu Ilaahaysan cadaabin. Addoonkii baa xaq lagu leeyahay, xaquna Ilaahay buu addoon ku yeelanayaa. Bal diintan islaamka cadaaladeeda u fiirsada. Ilaahay waxau inaga doonaya innaka marka horraysa waa maxay? Inaan maaragtaane amarkiisa aan qaadano. Sidii uu naga doonaya waa inuu naga helaa. Adduunyadana meel baahida bini aadamka lagu dhammaystiray ma aha. Adduunyadan waa caalam ujeeddo keliya bini aadamka loo keenay. Ujeeddadu waa maxay? Dadku inay adduunyada kala tagaan iimaani camal saalix. Halkan raaxa adduunyada ma taallo. Adduunyada raaxa hadday taallana dadkii Ilaahay jeclaa buu raaxada siin lahaa. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axabba an yakuuna lahu waadiyaan walan yamla'a faahu ila turaab wayatuuba allahu calaa man taaba, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada raaxa ma taallo. Meel baahida bini aadamku ay ku dhammaystirmaysana Ilaahay adduunyada kama dhiginba. Kulligeen nin walba baahi nambarraa ka qaldan, ninay nambarra u saxsan yihin caalamka ma jiro. Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ka adduunyada ugu dhaqaalo badan ilaa ka adduunyada ugu hooseeya, dhammaan way baahan yihiin. Baahidooduna adduunyada kuma dhammaystirmayso.
Nebigaa sheegoo yidhi inaadan haddii la siiyo tog dahaboo socdo qulqulaaya, ku labaad buu jeclaan buu rasuulku yidhi. Meel baahida bini aadamku ay ku joogsatay adduunyada lagama dhigin, bal adduunyada waxaa loogu talagalay meeshii laga sahay qaadanaya. Sahayda la qaadan waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahayda la qaadanaya waa alla kayaab weeyaan. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil buu Imaam Cali ku fasiray taqwadda. Ilaaha jaliilkoo laga cabsado, qur-aanka oo lagu dhaqmo, qanaaco oo la yeesho qofku arsaaqadda intii eebba ugu talagalay uu ku qanco, maalinka dadku ay u guuri doonaan loo intiqaalayana waa inuu addoonka mu'minku u diyaar garoobo weeyaan. Adduunkan waa meel laga sahay qaadanaya weeyaan. Sahayda la qaadan waa maxay? Sahayda la qaadan waa iimaan iyo alla kayaab weeyaan, wax kale maaha. Iimaan baa la qaadanaya iyo alla kayaab. Marka insaankan waxaa adduunyada loo keenay bini aadamka laga dooni waa inuu fahmo waxa Ilaahay uu ku siiyey ee nicmadoo dhan wuxuu ugu talagalay inaad u adeegsato inaad ku gaadho macrifada Ilaahay. Taasaa adduunyada lagu keenay. Laakiin nasiib darro, ayaan darro, dadku maanta dariiqii loogu talagalay intay ka weecdaan. Kulligeen waxaan badanaa dadku maanta waxay ku dadaalayaan, ilaa man raxima rabbi, siday makhluuqa u garan lahaayeen iyo siday makhluuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. Nebiyaduna calayhim assalaam waxay la yimaadeen siday bini aadamku khaaliqa u garan lahaayeen, khasaa'inta khaaliqana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Nebi Ilaahay ma soo saareen oo qur-aanku ma sheegin dadka maaragtaane u sheegay ama u tilmaamay sida arlada looga faa'iidaystee, bal nebi walba wuxuu la yimiday siday dadku ay Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen, deedna iimaankii camalka saalixa ay khasaa'inta Ilahay ugaga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Qawmu Nuux way tiro badnaayeen, qawmu Caad way quwad badnaayeen, qawmu Thamuud khibrad bay lahaayeen, sinaacadday khibro u lahaayeen, qawmu Shucayb tijaaradday khibro u lahaayeen, qawmu Saba ziraacadday khibro u lahaayeen, qawmu Ibraahiim boqortooyaday khibro u lahaayeen, qawmu Ciisa tibbigay khibro u lahaayeen, qawmu Muxamed luqada iyo balaaqaday khibro u lahaayeen. Carabtuna dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faanaysa oo xirfo u ahayd, ummad walba waxbay tala saaranaysa, ummad walba agtooda waxbaa qiima ku lahaa. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen waa shay keliya weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyadu waxay la yimaadeen dadka inay ku xidhaan ilaaha khaaliqa bas, ilaaha macbuudka. Dadku Ilaahay inay gartaan, cibaadadana Ilaahay u badhax tiraan, baryada Ilaahay u badhax tiraan, Ilaahay keliya cilaaqo la yeeshaan, maa siwa Allah oo dhanna ay cilaaqadda ka goostaan. Taasay nebiyadu adduunyada la yimaadeen. Bal sheega qur-aanka ka sheega, nebi ummadda wax kale ugu yeedhay qur-aanku ma sheegin. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah buu rasuulku yidhi. Nebiyadu maxay la yimaadeen? Nebi kaste caalamka markuu yimiday waxay ummaddiisu haysato wax ka horumarsan ulama iman, bal wuxuu ula yimiday shaygan dadku ay haystaan. Wuxuu nebi walba ummaddiisa u sheegay inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. Tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay. Waa ifka inta la joogon baa laga intifaaci, deedna waa laga dhiman. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen shayga bini aadamka ifkana anfacaya, qabriga ku anfacaya, qiyaamaha anfacaya, jidka siraad anfacaya, jannada gelitaankayga ay ku mutaysanayaan. Iimaani camal saalixa weeyaan shaygaas. Fa Ilaahay jalla wacalaa bini aadankan waxa uu ka dhigay qalbiga caalamka. Bini aadamku waa qalbiga adduunyada weeyaan. Hadduu bini aadamku hadduu islaaxo bini aadamku, koonkao dhan baa islaaxi. Hadduu bini aadamku xumaadana, koonkao dhan baa xumaan. Dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa la yidhi. Haddii koonku baa la yidhi qalbigiisu waa basharkee, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. Bini aadamkuna halkuu ka islaaxaa? Halka bini aadamku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. Halka bini aadamku ama ay ka xumaadaan ama ka islaaxana waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbi, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto qalbigu islaaxayaa. Shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayona qalbigu waa xumaanayaa. Markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? Qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato Ilaahay macrifadiisu. Iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa Ilaahay yidhi. Iimaanka halka uu iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. Nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim assalaam. Taasay ku dadaaleen nebiyadu. Hadduu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu Ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu Ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. Xuquuqdii Ilaahay buu markaa garanayaa, xuquuqdii addoommaha ayuu garanayaa. Diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii Ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha Ilaahay. Labada wey. Nebiyaduna calayhim assalaam bini aadanka halkay kaga dadaaleen waa qalbiga weeyaan. Qalbiguna wax kale kuma islaaxee, qalbigu waxuu ku islaaxayaa waa laa ilaaha ila Allah hadday fadhiisto. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimata tawxiid. Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waxuu ku sheegay asxaabu Muxamed quluubtoodii inuu dhex fadhiisiiyey kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray waa kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah weeyaan. Asxaabta nebiga halkaa markay kelmaddaasi qalbiga ay u gashay, xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii nebigay garteen, xaqii waalidiinkay garteen, xaqii ubadkay garteen, xaqii dumarkay garteen, xuquuqdii jaarkay garteen, xaqii qaraabaday garteen, xaqii muslimkay garteen, xaqii bahaayimkay garteen, xuquuqda ay gaaladu leeyihiin bay garteen. Waxay noqdeen khalqi caalamkao dhan anfacay noqdeen, caalamkao dhan anfaca. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa zamankii nebiga xaqiiqo ku noqotay caalamka. Oo marka bini aadamkuna baa la yidhi waxa uu ku dadaala natiijadiisa wuu helayaa. Hadday dadku ku dadaalaan adduunyada, adduunyada manfacadeeda way helayaan. Hadday diinta iyo iimaanka ku dadaalaanna manaaficu diin waliimaanna way helayaan dadku. Haddii adduunye lagu dadaalo adduunyada waa la heli. Waxaan biroo dhan adduunyadan waa dhooban weeyaan. Waxaan maanta caalamkao dhan guuxaya, birtaa iftiimaysa, birtaa hawada keenaysa, birta kheelada dheeraynaysa, birta caalamka kula hadashiinaysa, birtan caalamka loo raacayo, birtan caalamka hadalkaaga u tuuraysa, waxaasoo dhan waa natiijatu tiin weeyaan. Dhoobadaa laga soo saaray, waa macdantii arlada. Laakiin arlada khayraadkaa goormuu ka soo baxay? Waa markay bini aadamku ay arlada u fikireen weeyaan. Fikirkii markii loo fororiyey arlada sideen uga faa'iidaysanaa, manaaficdii arladaa markaas soo baxday. Manaaficdii arlada markay soo baxday maxaa dhacay? Bini aadamkii qiimihiisii hoos buu u dhacay, laakiin berihii iyo qoryihii baa bini aadamkii ka qiimo batay imika. Ma tahay mise maaha? Soo maaha inde macawista iyo qofka maanta midkee qaalisan magaalada Muqdisho? Bal ka jawaaba. Ya meeqaa iyagoo salaaddii subax u socda macawis laga saartuu la dilay. Bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. Maxaa horou maray? Dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. Zamankan taqadum maaha, waa ta'ahur weeyaan. Taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii nebiga bini aadankaa horou maray. Zamankanna maanta berihii iyo xadiidkii baa horou maray. War maan qaldanahay mise waan toosana? Yah, bal ka fikira. Aaway cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabbadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway Sifaadkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuushay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba wuxuu ka fikirayaa sideen anigu u noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihin, afar darajo. Xayawaanka la yidhahda bahaayimka la yidhahda almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxaddoodana way ka fikiraan. Cidna shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa dalik, maslaxaddooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'diioo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo, intuu iska cabbuu iska dhex marayaa, kuwa horena u sheegi maayo. Xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. Dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga, libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yayga iyo dacawada iyo, ilaa ay dhiig daadiyaan may dhargaan, ma dhargaan. Basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudbayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaha abeesada iyo dabaqallooc baalkan aad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iiduu ka helayana haba yaraatee isagu ma jiro. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Idinka soo waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dawladaysan, idinku hor uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxaddoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada ah. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. Hay sifaddii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyaddee, aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Oka sifaat alinsaaniya waa sifaddaa weeyaan. Iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.